Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo markaan la xaqiijiyey inay u dhaqaaqayso dhanka iyo sidoo kale aqoonsiga. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada xooggan ee laga dareemayo gudaha dalka Mareykanka. Maxaa ka jira in Somaliland dhowaan si degdeg ah ay tallaabo u qaadi doonto, sidoo kalena Mareykanku gebi ahaanba uu ku qancay soo jeedinta madaxweynaha Somaliland ee ku aadan laba qorsho oo muhiim ah oo madaxweynaha Somaliland dhowaan uu soo bandhigay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan, xilli warbaahinta dowladda Mareykanka ay sheegtay in dhowaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay tegi doonaan khuburo iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dhanka iyo dowladda Mareykanka, sidoo kalena qiimeyn ku sameyn doona saldhigyada Mareykanku uu ka furanay Berbera iyo sidoo kale macdanta qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo lagu sheegay dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Si guud ayaan kuula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale Mareykanku waqti xaadirkan miyuu kala dooran doonaa Somaliland iyo Soomaaliya? Keebaana u wanaagsan marka loo eego dhinaca maalgelinta, amniga iyo sidoo kale macdanaha kala duwan marka loo eego Somaliland iyo Soomaaliya? Haddaba waxaan farta kaa saari doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna Mareykanka ay u bandhigtay in ay sii doonto kheyraadka qaybaheeda kala duwan sida shidaalka, macaadinta iyo sidoo kale Mareykanka in lagu wareejin doono ilaa iyo afar dekedood. Xifaaltanka Somaliland iyo Soomaaliya, Ameerikaanku waqti xaadirkan miyay ka faa'iidi doonaan mise xaaladdu waxay noqon doontaa mid iska sii ah sida haatan ay taagan tahay oo Soomaalida deegaanadeeda in ay xaaladooda sidan ay kusii jirto? Haddaba warbixinno iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan ayaan halkan ku eegi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii uu eebaydmo waxaa qayb ka ah hay-adda duulista hawada ee caalamka ee magaceeda loo yaqaana ICAO ayaa markii ugu horreysay waxay xaqiijisay in ay gacanta ku hayso dacwad ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ay soo gudbisay dhinaca iyo Somaliland. Dacwaddan ay qaadaysa hay-adda ICAO ma ka dhigan tahay in la kala saari doono marka loo eego dhanka hawada Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo sidoo kale xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli Somaliland dhowaan ay gudbisay dacwad kama dambeysa oo laga gudbiyey dowladda federaalka Soomaaliya kuna aadan hawada Somaliland iyo Soomaaliya oo isku dhex jirta, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay sheeganayso hawada inay iyadu maamusho. Dalabka Somaliland ee la gudbiyey miyuu noqon doonaa mid gebi ahaanba guul ay ka gaartay? Markii ugu horreysay hadda ICAO arrimahaasi ayay ka warbixisay iyo halka ay marayaan iyo Somaliland gebi ahaanba inay xaq u leedahay in hawadeeda lagu wareejiyo oo ay si toos iyadu u maamulato. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii uu eebeedmo waxaa qayb ka ah qunsuliyadda Mareykanka ee Toronto maanta waa la rasaasiyey. Xogo kala duwan ayaana ka soo baxaya. Waxaan kula wadaagi doonaa cidda rasaasaysay qunsuliyadda, xilli Mareykanku uu target u noqday guud ahaanba shacabka reer Iiraan tan iyo markii uu dilay, ama shiicadan iraadi, tan iyo markii uu ruuxda dhaafiyey hogaamiyihii dalka Iiraan Aayatullaahi Cali Khamenei. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawan doontaan haddii uu eebba idmo waxaa qayb ka ah faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee dagaalkaasi laga soo sheegayo ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo weli cakiran, xilli Iiraaniyiintu ay diidan yihiin in wax wadahadala ay la galaan. Trump waa uu soo hadlay, waxa uuna leeyahay Iiraan hadday iyadu doonayso wadahadal, aniguna wadahadal ayaan doonayaa. Iiraan waxyaabaha ay arrintaasi kaga farcelisana waan kula wadaagi doonaa.
Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha iyo macluumaadka aynu ku helayno, dowladda dalka Mareykanka ayaa markii ugu horreysay waxay kasoo jawaabtay dalabyo kala duwan oo kaga imaanayay dhinaca iyo sidoo kale Somaliland, kadib markii dhowaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu dalabyo u gudbiyey xukuumadda madaxweyne Donald J Trump, kuwaasi oo ku aadanaa in Somaliland Ameerikaanka ay wax badan u ogoshahay. Somaliland ayaa Mareykanka u soo bandhigtay heshiisyo kala duwan oo uu ku helayo macaadinta iyo kheyraadka dabiiciga ah sida gaaska. Sidoo kale waxaa Somaliland ay u bandhigtay dowladda Mareykanka dalab ah in saldhigyo militari uu ka samaysto gudaha deegaanada Somaliland, si gaara magaalada Berbera. Si lamida dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, iyaduna sidaas ayay ugu soo bandhigtay Mareykanka, waxayna dooneysay in gebi ahaanba ay ka hortagaan dalabyada Somaliland ee ku aadan dhinaca iyo sidoo kale Mareykanka. Mareykankuna waxa uu bishii aynu kasoo gudubnay ee Febraayo dabayaaqadeeda wafuud kala duwan usoo diray dhinaca magaalada Muqdisho, isagoo u sheegay in uu u weecanayo dhinaca iyo Somaliland, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa dhagta ayaa loogu dhibciyey in Somaliland iyo Soomaaliya marka Mareykanka la joogo ay Somaliland muhiimad gooni u leedahay, Mareykankuna uu doonayo inuu ka faa'iideysto kheyraadka Somaliland, sidoo kalena saldhigyo military uu ku yeesho magaalada Berbera. Warbaahinta Somaliland ayaa durbo waxa ay haatan bilowday baahinta warbixino la xiriira in Ameerikaanku ay aqbaleen dalabkii iyo soo jeedintii ka timid dhinaca iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kuna aadaneyd in si deg deg ah Somaliland Mareykanku uu ugu soo jawaabo, sidoo kalena uu u soo wareegay gebi ahaanba. Somaliland ayaana haatan waxaa la leeyahay waxay helaysaa fursad xooggan, iyadoo warbaahinta Mareykanka markii ugu horreysay ay ku warantay gebi ahaanba in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump keliya uu ku mashquulsan yahay dagaalka xooggan ee ka socda Bariga Dhexe, laakiin marnaba uusan meesha ka saarin qorshihiisa ku aadan sidii Somaliland uu kaga faa'iideysan lahaa fursadaha dahabiga ah oo ay soo bandhigtay, sida in Ameerikaanku uu maalgashi ku sameeyo kheyraadka dabiiciga ah sida soo saarista shidaalka. Dhanka Soomaaliya, fursaddan waxyaabaha ay u heli karin waxaa qaybka ayaa la yidhi in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya kheyraadka dabiiciga iyo soo saaristiisa ay si toosa ugu wareejisay dhinaca iyo sidoo kale dowladda dalka Turkiga oo haatanba bilowday qodista shidaalka Soomaaliya. Laakiin Somaliland gebi ahaanba haatan ma jira kheyraadkeeda cid gooniya oo gacanta ku haysa. Tani waxay keeni kartaa ayaa la yidhi in Somaliland ay hesho fursad ballaaran weliba dhinaca Mareykanka, waxaana xogaa iyo macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in Somaliland haatan Mareykanku uu dhinaceeda soo aadi doono. Mareykanka ayaa haatan waxuu ku mashquulsan yahay dagaalka xooggan ee ka socda Bariga Dhexe, laakiin waxaa la leeyahay 100% madaxweyne Trump iyo xukuumaddiisu waa ay ku qanceen soo jeedintii ka timid dhinaca iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo reer Somaliland. Tanina waxay keenaysaa ayaa la yidhi in si deg deg ah Mareykanku uu tallaabo u qaado, xaaladda ayaana ku xun dhinaca iyo Muqdisho. Israa'iil ayaa sidoo kale waxay saaxiib la tahay Somaliland, waxaana la leeyahay Trump waxaaba gacanta ku haya madaxweynaha ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu, oo wixii uu soo jeediyo marnaba kama hor imaan karo. Tanina waxay keenaysaa ayaa la yidhi in gebi ahaanba Trump lagu qanciyo in uu soo maro dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Israa'iiliyiintu waxay aaminsan yihiin in dhanka Soomaaliya muhiimad gooni aysan u lahayn caalamka marka loo eego isbeddelka juqraafiyadeed iyo sidoo kale marinada muhiimka ah ee Somaliland ay u dhowdahay sida gacanka Cadan, biyaha Badda Cas iyo sidoo kale Baabulmandab. Tanina waxay keeni kartaa ayaa la yidhi in aanba muhiimad gooniya la siinin dowladda federaalka Soomaaliya. Mareykanka ayaana waxaa la leeyahay waxay u badan tahay in dhowaan wafdi heer caalamiya uu soo diro dhinaca iyo magaalada Hargeysa si ay wadaxaajoodyo kala duwan ula yeeshaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ama ugu yaraan loo soo gebagabeeyo ayaa la yidhi gebi ahaanba wadahadallada dhex mari kara labadan dhinac oo la leeyahay haatan waxay u badan tahay in dhinacyadu ay si toosa isku fahmi karaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu iyagu waxay u muuqdaan inay mari karaan dhinaca Jaynaha, Turkiga iyo Ruushka, halka Maraykanka, Indiya iyo sidoo kale Israa'iilna ay mari karaan dhinaca Somaliland. Si lamid Imaaraadka Carabta, Indiya ayaa dhinaca Somaliland jira, waxaana la leeyahay xifaaltanka Somaliland iyo Soomaaliya waa mid aan waxba laga qaban karin. Dhinaca kale, isla wararka Somaliland iyo Soomaaliya aynu ku guda jirnaa, hay-adda ICAO ayaa kasoo jawaabtay dacwad ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan si toosa loogu soo gudbiyey. Madaxa ugu sarreeya hay-adda ICAO ayaa warbaahinta Reuters u sheegay in ay gacanta ku hayaan nuqullo ka mid a dacwad ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ay soo gudbisay Jamhuuriyadda dhowaan madax banaanida heshay ee Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, si gaara wasiirka duulista hawada iyo madaarada ee Somaliland, ayaa dhowaan waxa uu sheegay in hay-adda Qaramada Midoobay ee duulista caalamiga ee ICAO ay u gudbiyeen in Somaliland ay doonayso in hawadeeda ay u madax banaanaato, sidoo kalena meesha laga saaro sheegashada dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. ICAO in dacwadan ay qabato waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, inay u kala xaqsoori doonto laba dal oo isdhinac yaala ama laba dal oo isku mid a, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Tanina waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in Somaliland ay heli karto barnaamij gaara oo ay hawadeeda ku maamulato sida dowladaha kala ah Kosovo iyo sidoo kale jasiiradda Taiwan oo hawadooda si gooniya u maamusha kana madax bannaan dalalka sheeganaya waqti xaadirkan in iyagu ay ka tirsan yihiin. Haddii Somaliland hawadeeda ay si gooniya u maamulato, waxay tani ay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, guul kale oo taariikhi ah oo ay gacanta ku dhigi karto Somaliland oo haatan leh lacag iyada gooni u ah. Sidoo kale waxay doonayaan nambarka 252 inay ka guraan oo furo cusub ay samaystaan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, qunsuliyadda Mareykanka ee dalka Kanada ayaa rasaas xooggan lagu furay. Rasaas ayaa waa berigii hore ee saakay oo Talaado ah lagu furay dhismaha qunsuliyadda Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Toronto ee dalka Canada, balse ma jirto wax khasaare nafeeda oo ka dhashay falkan, sida ay sheegayaan laamaha amniga. Qoraal ay soo dhigeen barta bulshada X Twitter ayaa booliska Toronto waxay ku sheegeen inay ka falceliyeen warbixino la xiriira rasaas ka dhacday abbaare 5:29 subaxnimo ama 9:29 GMT, halkaasi oo ay ka heleen cadeymo muujinaya in hub la riday. Qoraal kale oo ay soo saareen ayay ku caddeeyeen in aysan ilaa iyo haatan haynin xog la xiriirta cidda falkan ka dambeysa ama qofka sida gaarka ah lagu tumayo. Ra-iisul wasaaraha gobolka Ontario ee Doug Ford ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu dhacdadan si kulul ugu cambaareeyey rasaasta saaka aroortii hore lagu furay qunsuliyadda Mareykanka. Waxa uuna sheegay in uu falkan uu yahay mid argagixiso, sidoo kale lagu daba jiro dadkii ka dambeeyey. Wuxuu intaasi raaciyey in uu ku faraxsan yahay baaritaanka ay wadaan booliska Toronto, isaga oo rajo ka muujiyey in ciidamada ammaanka iyo heerarka kala duwan ay si deg dega gacanta ugu soo dhigi doonaan falkan iyo kooxdii ka dambeysay. Dowladda Mareykanka ayaa la kulmaysa cadaadis xooggan tan iyo markii ay weerartay gudaha dalka Iiraan, waxaana weerarka la aaminsan yahay kooxa taageera Cali Khamenei in ay ka fuliyeen gudaha magaalada Toronto ee dalka lagu magacaabo Canada. Dhinaca kalena, qodobada ugu dambeeya caalamiga ayaynu gelaynaaye. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay inuu ogol yahay wadahadal haddii Iiraan ay ogoshahay midaasi. Trump oo markii hore moodayay weerarka lagu qaaday Iiraan inuu la mid yahay kii Venezuela oo kale, wax walbana ay dhammaan doonaan, ayaa haatan xaaladdu ay ku cakiran tahay, waxaana dagaalka Iiraan u muuqdaa mid saameyn xoogan kula guud ahaanba caalamka, si gaar ah gobolka Bariga Dhexe oo xaaladiisu haatan ay tahay mid aan gebi ahaanba la saadaalin karin halka ay ku dambeyn karto.
Warbaahinta dalka Mareykanka waxay ku waramayaan in ay jiraan dadaallo xoogan oo la doonayo in wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada Mareykanka iyo sidoo kale Israel iyo Iiraan. Laakiin afhayeen u hadlay ilaalada ciidamada kacaanka ee Iiraan waxa uu leeyahay, innaga ayaa cidda go'aaminaysa dagaalkan iyo waqtiga uu istaagayo. Hadalkan wuxuu muuqdaa mid lagaga jawaabayo hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump, kaasi oo ahaa in isaga iyo sidoo kale Netanyahu ay wada tashan doonaan, sidoo kalena ay leeyihiin go'aanka ugu dambeeya dagaalka in lasoo afjarayo iyo in kale. Iiraan waxay leedahay tobanaan sano oo kale ayaanu dagaalami karnaa, waxaynu u soconnaa waa aargudashada kuwii ka dambeeyey dilka hogaamiyahoodii Ayatullaahi Cali Khamenei. Inkastoo Trump waqtigii dilka uu dhacay uu si weyn kugu faanay, sidoo kalena uu yidhi waxaan dunida dhaafinay mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu dhibka badnaa, haddana xaaladdu waxay u muuqataa mid gebi ahaanba aan la saadaalin karin. Waxaa jirta cabsi xooggan oo ku aadan in kooxaha Shiicada ee Iiraan ay taageerto iyaguna ay dagaalka markan si toos ugu soo biiri karaan, inkastoo Xuutiyiintu keliya ay sheegeen inay diyaar garoobeen. Si lamida Xisbullah ayaa dagaalka iyadu si toosa ugu soo biirtay oo sidoo kale jebisay xabajoojintii jilcaneed oo ay kula jirtay dhanka iyo xukuumadda Tel Aviv. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Iiraan mar kale maanta ay weeraro aan caadi ahayn ku qaaday gudaha magaalada Tel Aviv ee caasimadda dalka Israel, waxaana ay adeegsanaysaa nuuc gantaalo cusub oo kaasi oo leh madaxyo kala duwan oo aad u kala firdhanaya kolka ay bartilmaameedka soo gaaraan. Tanina waxay adkeynaysaa in gantaalada difaaca ee Israa'iiliyiintu ay wax ka qabtaan weeraradan isugu jira gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha daroonka nuuca loo yaqaano Shaahid, kaasoo Iiraan haatan ay u muuqato mid ay ku daalinayso nidaamka Iron Dome ee Israa'iiliyiintu ay farsameeyaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay tilmaamayaan in ilaa iyo saddex qof ay ku dhinteen gudaha magaalada Tel Aviv kadib markii Iiraaniyiintu ay la heleen gantaalo. Haddii aynu kusii soconno wararka kale ee update-ka ah ee ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe, Iiraan iyadu waxay leedahay mowqifkaygu waa cad yahay, aniga ayay iga soo go'i kartaa dagaalkan in uu joogsado. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale ama warbaahinta dowladda ayaa waxa ay sii daysay codka hooyada dhashay arday fasalka sideedaad dhiganayay oo ka mid ahaa caruurtii ku dhintay iskuul dowladda hoose ay leedahay oo saakay duqeymo xooggan ay ka fuliyeen dowladda ama ay fuliyeen Mareykanka iyo sidoo kale Israel. Tanina waxa ay qayb ka tahay, ayaa la yidhi, xadgudubyada ka dhana xuquuqda aadanaha oo maalin iyo habeen ay ku kacayaan quwadahan. Xarunta ugu weyn ee shirkadda shidaalka ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale la xiray kadib markii warshadda shidaalka sifaysa ay ku qaraxday diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn, weerarkaasi oo dhaliyey in dab qabsada xarunta. Sidoo kale horey waxaa gebi ahaanba shaqadooda aad u yaraatay shirkadaha Sacuudiga ee shidaalka, sida shirkadda Aramco oo sheegtay in wax soo saarkeeda ay aad u dhintay 20%. Tani waxay ka dhigan tahay in dunidu ay geli karto qallaaso xooggan oo dhanka dhaqaalaha ah, iyada oo Iiraan ay u diyaar garowday dagaal dhanka dhaqaalaha, iyadoo tiri Mareykanka iyo Israel ha u diyaar garoobaan in fursadii shidaalka ay gaarto 200 oo doolarka Mareykanka ah. Gudaha intaas ayaa kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.